Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Halgan TV. Waxaan warbixintan si kooban ugu eegi doonaa xaalka maamulka Puntland oo mar kale cakiran kadib markii hanjabaad culus uu hawada mariyay gudoomiyaha golaha wakiilada wacad ku maray inay wax ka bedeli doonaan saacadaha soo aadan qodobo muhiim oo ka mid ah dastuurka maamulka Puntland, mucaaradka oo mar kale hubka qaatay iyo dhaqanka maamulka Puntland oo ku fashilmay in arrinta ay xal kusoo dabaalaan. Wararkii ugu dambeeyey iyo xiisada ka taagan Garowe ayaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalka nashar gare oo asxaabtaada la wadaag. Xagaag daawadayaal, aan ku bilaabe. Waxaa xaaladda mar kale uga daray gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo wacad ku maray inay wax ka bedeli doonaan qodobo muhiim oo ka mid ah dastuurka maamulka Puntland. Gudoomiyaha oo ka hadal joodinaya munaasabad lagu dabaaldegaya 1da Julaay ayaa waxa uu wacad ku maray in dastuurku uu furan yahay, islamarkaana saacadaha soo aadan baarlamaanku ay ka fadhiisan doonaan wax ka bedelka qodobo muhiima. Qodobada wax laga bedelaya waxaa ka mid ah qodobka tilmaamaya in axsaabta kasoo gudbaya ururada siyaasaddu ay yihiin saddex xisbi, kaa oo laga dhigi doono ilaa iyo shan xisbi. Ujeedkuna waxa uu yahay in shanta xisbi saddex ka mid ah Deni jafadiisu ay qaadato oo uu kala xifaaltamo siyaasiyiinta kale ee maamulka. Sidoo kale qodobada lagu wada in wax laga bedelo waxaa ka mid ah qodobka tilmaamaya muddada xilhaynta madaxweynaha iyo xukuumadda, kaa oo dagaal baan dhali karaa. Kadib markii gudoomiye Jibriil hadalka uu kasoo yeeray, mucaaradka ayaa isku habarwacday, waxaana la sheegay in tan iyo saacadihii ugu dambeeyay magaalada Garowe ay soo galeen ciidamo dheeraad ah, kuwa oo difaacya ka xirtay qaybo ka mid ah magaalada. Qorshuhu waxa uu yahay in baarlamaanka Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan kulan degdeg ay ugu yeeshaan xaruntooda magaalada Garowe, islamarkaana ay u fadhiistaan wax ka beddelka iyo in loo codeeyo dastuurka maamulka Puntland qodobada wax laga bedelayo. Ciidanka mucaaradku waxay doonayeen in ku hor yimaadaan arrinta, sida ayayna magaalada mar kale kusoo galeen, waxayna wacad ku mareen inay ka xigaan dagaal iyo gacan ka hadal tallaabo waliba oo ay qaadayaan golaha wakiilada maamulka Puntland. Tani sharciga ayay hareer marsan tahay, mana aqbali doono. Waa waxa aan ka dagaalamayno oo xitaa dhiig aan u daadi karno. Lagalama tashan dadkii xaqa u lahaa. Waxaa la doonayaa in la afgembiyo dadka reer Puntland, ayuu leeyahay mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka kooxda Aranjan, Xasan Shire Abgaal, wasiirka hore maaliyadda maamulka Puntland. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni oo munaasabadii xalay hadal kooban laga siiyey ayaan isagu waxba ka hadlin, waxuuna hadalkiisa kusoo koobay in wixii hadal lagu dhameeyey gudoomiyaha golaha wakiilada, taa oo macnaheedu yahay hadalkii Jibriil ee ku aadanaa in dastuurka wax laga bedelo unbaa muhiima, wax kalena ku dari mayo. Xitaa ma uusan hadlin wax dhan 30 sekan Deni, waxaana uu yidhi: "Noo dhiga calansaarka, calanka ayaan saari doonaa." Kadibna sidaa ayay munaasabadii xalay kusoo idlaatay. Mar waliba waxaa la filan karaa gacanka hadal dhexmara ciidamada iska soo horjeeda gudaha Garowe. Sidoo kale waxaa fashil kusoo dhammaaday waanwaantii ay wadeen dhaqanka iyo isimada maamulka Puntland, iyaga oo hogaamiyaha dowlad goboleedka ugu baaqay inuu tanaasulo dhankiisa, mucaaradkana tanaasulka ay ka keenayaan. Balse waxaa la sheegay in Siciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka, uu iska diiday wax tanaasula, islamarkaana uu ku adkaystay in arrintan ay tahay mid baarlamaanku ay wadaan, isagana aanay quseyn, iyaguna wax ka bedelayaan dastuurka. Deni arrinta oo iska riixay. Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo dhaqanku ay la kulmeenna waxa uu sheegay arrintan inuusan ka labalabay doonin, wadadeeda cagta uu saaray, islamarkaana uu ka dhabayn doono, taa oo xaaladdu sii adkeynaysa. Si kastaba, ciidamada soo gelaya Garowe mar kale ee shacabka cabsi ku abuureen wadnaha iyo afarta lagu hayaa. Waxaa lagu guda jiraa maalmo farxadeed oo loo dabaaldegayay toddobaadka xorriyadda Puntland oo ah hoyga nabadda. Mar kale ayaa dagaal laga cabsi qabaa. Deni qaraska tuurnimo ayuu qaatay, waxa uu ku adkaystay in tallaabo waliba oo dhankiisa ah uu filin doono. Mucaaradku waa hubeysan yihiin, weli waa ay dhaaranayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya isha ayay ka eeganaysaa, walow Deni uu ku eedeynayo dhibaatadoo dhan iyadoo inay ka dambeyso. Haddaba daawada, qaybta faallada noogu reeb aragtidaada, maxay kula tahay xaalka Puntland uu ka dambeyn karo? Maxaase la gudboon isimada dhaqanka ee haatan ku fashilmay wadahadalkii iyo waawaantii ay ka dhex wadeen mucaaradka iyo muxaafidka? Midkaase qaladka saari lahayd adigu marka la joogo Deni iyo kooxda Aranjan intaba?